Badhasaabka gobolka Gabiley, isagoo ogsoon ahmiyadda ay bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay maalinta qaran ee xuska 18-ka May ee ku beegan dib la soo noqoshada madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sanad guridii 27aad, ayaa waxa uu maanta magacaabay guddida qabanqaabada xuska 18-ka May ee gobolka Gabiley.
Mar haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray in si mug leh oo miisaan leh looga qayb qaato, waxaa ugu horeeya anigoo ah guddoomiyaha gobolka, waxaa ku xiga guddoomiye ku-xigeenka gobolka, xogyaha gobolka, maayarka degmada, waxaa ku xiga maayar ku-xigeenka degmada, waxaa ku xiga xogayaha dowladda hoose fulinta, sidoo kalena waxaa ku xiga iyaguna isuduwayaashii oo uu hormood ka yahay isuduwaha waxbarashada, isuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada, isuduwaha caafimaadka, isuduwaha howlaha guud, isuduwaha dhalinyarada iyo cayaaraha. Waxaa kaloo ku jira xildhibaanada golaha deegaanka oo uu ka mid yahay xildhibaan Cibaado Maax Cilmi, xildhibaan Nimco Axmed Cabdi, xildhibaan Axmed Maxamed Cali, xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Faarax, xildhibaan Cabdisamed Sheekh Aadan Aamin, magaranaysaa gudoomiyaha ururka Now, iyo Mustafe Cabdi Sahal.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Gabiley ayaa kormeer ku tegay degmada Arabsiyo, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi si uu ku kuurgalo xaaladda iyo baahiyaha ka jira degmadaasi. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ugu soo noqoxnay inaanu kormeer ugu nimaado degmada Arabsiyo. Waxaan qirayaa degmadan Arabsiyo inay tahay degmo facweyn. Arabsiyo Somaliland dhuma marti idinkaga ah wixii ay quudan lahaayeen ganacsi ahaan. Caasimadda arkaysa waa cabanaysa, gobollada dhaqaalaha ugu badan le waa cabanaya. Waxaa dhimana baahiyahaana insha Allahu tacaala waan ka howlgelayaa.
Waxaa kaloo degmadu aada ugu baahan tahay ambulance. Degmadu ma laha qof xanuunsanaya lagula wadada halbowlaha ah oo haatan go'aysa oo inaga culus, degme ahaan Arabsiyo ka culus. Aanad maanta halkan wixii aad nagala qaban karayso waxaasoo dhan insha Allah aada nooga waranto.
Laakiin waxaanu annagu Arabsiyo waxay u baahan tahay waxa weeyaan waa wixii intaa ka siyaada bay u baahan tahay, waana tii laydin doortay.
Waxaanu ka rajaynaynaa dowladda cusub eed guddoomiye wakiilka ka tahay inaad baahida Arabsiyood hoos u eegtaan.
Waa barasaabkii ugu horreeyey baynu nidhaa si rasmi ah u kuurgelista degmada u yimaada.
Marka wixii aad adigu wax ka qaban kartaa waa wax xilka lagu soo igmaday ee gobolka yaala. Wixii annagu aan wax ka qabsan karnana annaga ayaa leh.
Guddoomiye, oo aad gobolkii isku wadid, aad baan kaaga rajaynaynaa.
Runtii jaamacadda Timacadde Gabiley bay ku taallaa. Ujeedooyinka loo aasaasayna waxay ahayd in qoysaska guuraya ee ka hayaamaya Hargeysa guuraya in lagu hakiyo.
Waayaan Laxaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.